Jiray Ilaahay kuma samadiida ninkii Bahar Samee, muxuu ahaa Raawi. Ilaahay kuma samadiideen ninkii loo soo diray gobolka inuu burburiyaana waxaa guddoomiyihii Wadani soo saaray oo ilaa hadda mushaharka qaata. Waan warqadihiisi qolkayga xitaa habeen hore iyo habeen saddexaad kaga hadlayay. Ninka la yidhaha Cabdirisaaq Khaliif oo xisbiga Wadani ka tirsan ayaa waxaa lasoo siiyey 5 milyan oo la yidhi halkaa dagaalkaa ka rid. Kow, annana buurtaanu fuulaynaa. Labo, meesha khiyaamadu ka dhacdaan iskaga dhacnay baan kuu sheegaya. Kow, buurtii bay kasoo degeen oo buurta inay kasoo degaan maanaa rabin haddaan Dhulbaanta nahay iyo Garxajis. Waxaan ku heshiinay, walaalayaal, buurtaa kasoo degnina, annana Burcaanu soo gaadhaynaa. Gobolkan Sanaagna degmadaad ku leedihiin cidiid kuma haysato Ceel Afweyn. Halkaa baasha markay maraysay, degmadan gobolkana booliiska jooga Ceel Afweyn baanu geynaynaa, sida loo geeyo Caynaba ciidanka baanu geynaynaa. Halkii naana khaatumada idinka dhiman ku darsada. Filimka dhan waxaa isku soo afjaray laba system. Labada system aan isku diidna waxaa ka mid ah horta ninkii markuu yimi Jaamac Siyaade ina Khaliif, Cabdirisaaq Khaliif ee guddoomiyaha baarlamaanka Somaliland ahaa, waadigii ogaa, nin walba uu ogaayo xilkii xitaa la damcay laga qaado ciddii u codaynaysay iyo guddoomiyaha hadda uu kuu sheegayay wicid wataa Ciro baan kuu daraya oo xilka lagama qaadi karo, isagoo Laascaanood xidhan oo calankii Khaatimo xidhan buu leeyahay xilka lagama qaadi karo. Waa nin guddoomiye ah oo Somalilander ah, hadda waa ninkii qori wataa. Kow, halkaa baashi markay saqlaynaysay waxaa la yidhi marka guddoonka baarlamanka telefoon inta loo diray oo lacag fiican loo diray la yidhi guddoomiyaha baarlamanka waa iska casilidhi. Xarunta shahaadada intuu soo istaag wuxuu yidhi xilkii guddoomiyenimo Somaliland waa ka tegi, xildhibaannimadii laakiin weli wuu haya, mushaarka ku qataa, Wadani baana loogu dhiibaa. Intaa marka laga yimaado, ninka la yidhaha ina Abiib sidii oo kale Jabuuti waatuu tegey, waatuu Qadar tegey. Waa xildhibaan ka tirsan xildhibaanada Somaliland, laakiin ka soo baxay baarlamanka, waxaan leeyahay dhinaca
Gobolka Awdal buu ka soo baxay, gobolka Awdal.
Awdal iska daa, wuxuu ka tirsan yahay Ciro.
Xusbiga Wadani buu dee ka soo baxay, xusbiga Wadani buu wuxuu ka soo baxay gobolka Awdal. Ka soco, ku soco.
Wuxuu dhabcay inuu Awdal aado. Xukuumaddii way fahantay de sida Cabdirisaaq Khaliif inaanu tegin oo kii horaa wax lagu fahmay. Waa la qabtay, weydinkoogaayo Jabuutina wuu tegay oo Somaliland sayaan. Markii ugu dambaysana wuxuu joogay meesha la Qatar oo uu kula kulmay madaxweynaha Khaatumo ee ninka la yiraahdo Firdhiye oo isla Qatar jooga oo arrimihii shidaalka u jooga, oo aan halka sawirkiisa kuusoo saari doono iyo waxay ka wada hadleen.
Firdhiye.
Halkaa markay baashaasi saqlaynaysay, Wadani meeshaan isku jiirnaan kuu sheegaya. Wadani waxaan isku jiirnay iyo dhammaan dhalinyarada baraha bulshada isticmaashay Garxajis, uu ka mid yahay ninka la yiraahdo Baabulahi, uu ka mid yahay Mawliid, oo aniga habeen walba qolkayga igu yimaadaan ku wada hadallo. Waxaan isku jiirnay barnaamijkii gobolka Sanaag. Odayaasha Garxajis markay dagaalku socdeen gujidood wata Ceergaabo agteeda ku shireen, waxay dhaheen ciidanka qaranka ha kala soo baxeen Laascaanood. Makhraati baad ka wadatii heshiisyadan gallay mid ka ahay. Ninkii nagaga dhintaana waa nin aan beesha Garxajis ka mid ahayn. Halkaa markay saqlaynaysay, nimankii buurti waa ka soo degeen, wixii kaloo dhan waan isla fulinay. Buurtii markay kasoo degeen waxaan ku heshiinay, war buurtii doorashaa siisateen soo mahaa, ciidanka gobolka Sanaag degmada Ceel Afweyn keena. Meeshaan isku diidnaan kuu sheegaya, degmada Ceel Afweyn ciidanka keeno, hadla oo sidii shalay aad u hadli jirteen ile ciidanka qaranka shalay waa idinka Laascaanood ka soo baxee, hadla oo waxaad ku tiraahdaa degmada Ceel Afweyn keen, maadaama ay guryo ku leeyihiin degmada gobolka Sanaag. Habar Yunis way u cuntami weydi. Halkaasaan isku diidnay. Waxay dhaheen ka bixi mayne, ciidanka qaranku ha ku dagaalamo. Waa marka uu leeyahay waa kuu daaraya hadda Baabulahi Axmed Karaashow, nabad ma haysaa? Ma dhegaysato horta Baabulahi?
Wallaahi waan dhegeystay.
Ninka la yidhaha Mujaahidow.
Wallaahi waan dhegeystay, waa dhegeystay.
Axmed Karaashow, nabad ma haysaa? Waa aniga qolkaygaan isugu nima habeenkaa wani adduunka wataajo ay taabsay barnaamijka 5 habeen baan hadda ka hadlayay. Nimankaa Garxajis annagoon wada shaqaynay, walaalaanu ahayn. Yuusuf Harti bay xoqdeen oo aad idinku Yusra Harti tiraahdeen, oo uu ka mid ahaa generaalka weynaa ee Caare markuu Qardho joogay. Waan kuu daaraya isagoo leh Yuusuf Harti baanu noo walaalaynuna. Marka annaga iyo Garxajis waxaan isku haynaa waa gobolka Sanaag ee iskuma hayno wadaninimada iyo systemkaanu qaranka u burburinay.
Waayahay, waaye, aan kaa dhex galo Garaad, aan kaa dhex Garaad, maya, aan kaa dhex galo, maya, aan kaa dhex galo. Iminka Liibaan wuxuu doodan caawa anigu aan qabtay haddaan Cabdimalow halkan aan ku qabtay, waxaan u qabtay in dee hadalladan aanu dib u raacno, maadaama qaranka lagu soo duulay. Adigu nin Dhulbahantaabaa tahay, garaadkaa tahay, sida runtii waad u dhaxaysaa, aynu ishayno. Laakiin dee hadlaaba heshiiye inaad go'deen oo dee aad Khaatumo tahay kuguma haysto. Qolkayga inaad timaado aan kugu soo marti qaado.
Dee adiguba waad igu soo marti qaadaa. Ma wuxuu yidhi Harti waxaanu isku haynaa haddii Hargeysi dunto oo Hargeysi dunto, Laascaan Ceerigaabo dawlad baa ka dhalanaysa oo markaa labada gobol iyo barhka ayaa dhammaystirmaya. Taa markaa ma dawlad wadaaga inaad dhistaan maxaad ku heshiiseen? Qorshihiinu muxuu ahaa? Cabdirasaaq Khaliif sheegtay, maxaa qorshihiinu ahaaye idinku markaa aad buurta kow inaan laga soo degin? Waa ka soo degay Garxajis, wuu ka baxay. Ta labaad sheeg.
Talabaad ee aan isku diidnay ee inagu diideen waxa weeye in degmada gobolka Sanaag ciidanka ee qaranka inta laga soo saaro degmada Ceel Afweyn ee degma ahaan u leeyihiin.
Waa shuruuddii labaad, waa shuruuddii labaad oo Ceel Afweyn la keeno. Waa laba.
Ceel Afweyn, haa.
Waa laba.
Meeshaan isku diidnay, halkaa markaan isku diidnay, iyaga marka kaar waxay xoqdeen Somalilandera. Eeg, owal dad walaalaa oo heshiis ku ah siyaasadaan ahayn, kaar Isaaqay xoqdeen marka oo qabiila. Marka arkeen in gobolkii Sanaag dee aan ciidankayga duldhigay, kaar waxay xoqdeen kii hore ka duwan kii.
Garaadku muud buu galay, waa lasoo wacay. Garaadku muud buu galay. Aad baan horta u salaamayaa. Doodaas baynu ku soconaynaa.
Noo dhamaystira, waa sugayna.
Waayahay.
Noo dhamaystira.
Waayahay, kusii jannay, kusii soco haddaad doonto, ku soco jannay oo garaadka uga bax marku soo galo, ku soco.
Garaadka horta waa sugayna.
Waa soo baxay, ku soco garaad, garaad ku soco.
Soo ururiyo.
Ku soco.
Inaadan waxaanu marka anagu isku maandhaafnay, munaafaqadu ma fiicna. Nimanka walaalaanu ahayn, siyaasaddaanu walaalo ku lahayn. Xitaa xilligii habarhabarta aad ka sheekeynaysay dee watan hubka iyo siinayni saanadu ay lahaayeen, abaalkiinii hore aanu idiin gudaynaa. Annagii Garxijis ma rabana lama kala waayo, laakiin siyaasaddii baanay nimankii fahansanayno. Labadii kaadh aan isu xoqonaynay iyagaa kaadhkii ka baxay. Mojo wallahi sax.
Waayahay, ninkan Liibaan, ninkan Liibaan Alcadaala, ninkan Liibaan la yidhaahdaa, muxuu markaa qaabilsanaa isagu? Ilay ragga shaqaynayay buu ahaa. Annagu dhammaan waxaanu haysanaa aanu islayno Dhulbahante ama dee nimankii halkaa ciidankii halkaa kusoo duulay in gudaha iyaga ay wax ka xumaadeen waanu dareensannahay annagu. Lamber kow, marka dooda aynu u galle, khudbadiisa uu galay habeen hore uu galay in ciidamo la sameeyo, in Hargeysa la sameeyo, waxaanu ku darayaa doodiisa dad kale ayaa inala shaqaynaya. Iminka yaa la shaqaynaya baad umalaynaysaa? Idinka wax ma idinkala shaqaynayaan? Khaatumo cidma la shaqaynaysaa baad umalaynaysaa? Waxa la
Inaadan hadda waanu kala furan, waxaanu ku kala furanay systemka gobolka Sanaag baan isku haynaa. Gobolka Sanaag heshiisku wuxuu ahaa inay Khaatuma gaadho degmada gobolka, Ceelaf Weynna ay noqoto sida Caynaba ee calanka Somaliland u suran tahay, maadaama ay dee magaalada waxa weeye guryo iyagu kuleeyihin, guryo way degayn, laakiin adduunku waa majority iyo minority, maadaama aanay majority ka ahayn.
Waar shaashada garaaca, shaashada garaaca kor u kiciya. 2500 baad ku saarantihiina, garaaca shaashada niyo.
War share gareeya inaad qolka qolada
Share gareeyana.
Ha, qolada gobolka Sanaag inay ka mid noqdaan maamulka Khaatumo iyo degmada Ceel Afweyn. Marka tii odayaashii midhii may soo fadhiisay, laakiin way ka luga jeedeen, waa lahayn hala difaaco. Okay, marka waxaad isweydiinaysaa nimankan Ceergaba hala difaaco, bal inay siyaasaddu bela tahay. Waa nimankii shalay ilaa Laascanood laga soo baxo. Ceergaabada ay leeyihiin hala difaacana degmay ku leeyihiin. Laascanoodda ilaa in laga soo baxana degmaa lagu lahaa. Bal labadaa arrin isqabadsi adigu, labadaa keliya isqabadsii.
War shaashada garaaca, shaashada garaadkiibaa caawa inoo martay. Shaashada garaaca, garaaca shaashada.
War shaashada inoo garaaco, inoo share gareeya. Marka In adeer, nimankan waa Somalilander.
Share gareeya.
Aniga laftiga gudday Somalilander waa dhulkii xukuumadda waa kamid ah, guddoonka baarlamankan fadhiyaa.
Waayahay.
Labada dhinac.
Waayahay garaad, halkaa ku waabi.
Aan dhameeyo. Aan dhameeyo in yar.
Wad waaye.
Walaalahay, anigu wadan waxaan leeyahay dee Somalilandtana waynu wadanahay, Khaatumadana waynu wadanahay, waynu wada dhisanay. De inaad wixii inaan iskaga bixin, anigu waxaan diidaa khaladka. Anigu waxaan aaminsanahay Khaatumana inay Somaliland tahay oo dee laan ka go'day tahay, Somaliland hadhayna Khaatuma tahay, because maadaama labadayadii dhinac isla shaqaynayni, gobolladeeda barigu haddaan isla shaqaynaynay, inaadan in baashi la iskaga baxo maahee. Reer wadan waxaan leeyahay, war inaadan baashi sideednii hore inoogu daaya, gobolkii Sanaagna aanu gaadhno, codkana aanu disiino, heshiiskana waxaa xitaa kursiga haddaan weyno inaan haddaan reer Khaatumana hub iyo ciidan basino, ku dagaalano, waa Hargeysa la qabano oo jabhadda la samayno.
Waayahay. Garaad.
Laakiin wixii oo dhan.
Garaad, waaye, su-aal baan ku weydiinayaa. Maalintii dhaweyd Firdhiye xusbiga Wadani waxa uu leeyahay yaan lagu dagaalamin Ceerigaabo, yaan lagu dagaalamin, waa layna waalayaa. Waxaa la sheegayaa in Firdhiye laftiisu dagaalka Ceerigaabo.
Dib loo dhigay oo isaga laftiisu ka dhur sugayo in xusbiga Wadani dalka qabsado. Maxaa xusbiga Wadani hadduu dalka qabsado, maxaa Dhulbahantay ugu jira?
Inaad qof Dhulbahantaa oo Wadani taageersani ma jiro. Waad soo qaban kartaa hadda Dhulbahanta kale. Annagu Wadani hal mid baanu ku taageersanay. Haddaanu beesha Dhulbahantanahay ama beelaha Hartiba ee waqooyi haddaanu nahay, macal Warsangeli, nin taageersani ma jiro. Heshiis baanu isku taageersanay. Heshiisku wuxuu ahaa in gobolka Sool iyo gobolka Sanaag uu maamulka Khaatimo wada gaadho. Nimanka walaalaha ayaana waxay u baahan yihiin ee kale ee saanad iyo ciidana iyo coda iyo dhaqaale inaan ku u hiilino nimanka. Waxaan isku burugsanahay marka nin magaaladiisi la yidhi maamulka yuu gaadhin, heshiis lama dhex mari karo. Heshiiska ugu fiicnaa, war kursiga ma rabtaan? Haa, kursiga waxaan ku xidhay gobolka Sanaag in maamulka Khaatimo ka shaqeeyo. Tiina waan isla ogolaanay. Tii baanu marka ay nagaga baxeen haddii beesha Garxajis ama xisbiga Wadani. Marka halkaasaanu nimanka siyaasaddaasaan isku haynaa. Qof Hartiya oo Wadani taageersan wallaahi ma jiro. Haddaad aragtid, Mujaahidow, waxa weeye inaana siyaasi baan, TikTokna waa ka baxayaaba qof kastoo Dhulbahantaa.
Maya, waan ku aaminaya, waan ku aaminaya adiga, waan ku aaminaya, waan ku aaminaya. Aad baan waar sooba yaa ku xiga? Waa bal soo qabso janay ma.
Su-aal baan garaadka weydiinaya. Saddexdaa nin ee tartamaya, idinka haddaad tihiin reer Khaatumo, keebaa idin dantu idinku jirtaa? Waa kugu soo
Waxay noogu jirtaa Kulmiye. Wadani waa munaafiq inaadeen.
Oo ka waran Faysal?
Wadani waa Faysal.
Ka waran isaga?
Faysal ka waran.
Faysal cid baa tirsato hade. Faysal anagu haddaan hartinahay, ma annaga inuu sharax yahay in kaleba mana qof hartiba Faysal ma yaqaan. Anagu Faysal waxaan u naqaanaa nin siyaasadda un kala habeeyo.
Waar shaashada garaaca hoy, 3000 iyo dheeraad baad ayaad tihiin. Waar garaaca shaashada niyow, shaashada garaaca, shaashada garaaca.
Waa garanay. Kulmiye hogaamiyihiisa waa islayseen.
Wey Waayahay, Jannoy, Jannoy, u kaadi, soo galeen ninka sare caad soo galeen ninkaa sare, soo gal.
Waa idin salaamayaa dhammaantiinba iyo inta hoos joogta. Anigu meel su-aal baan weydiin lahaa xilli dambena, mar dambana waa isku soo idiin imiyo macna weyn arrintii hore ee doonta.
Ma doodu Doodu anigaa keenay, Cabdimalow haddaan ahay anaa keenay.
Iminka intaa aan ka fahmay.
Markaa waxa aan ku keenay Liibaan khudbadii. Ku soco, ku soco, ku soco.
Marka garaadka waxaan weydiin lahaa nimankan iminka uu ka hadlayo, uri asxaab baanu hayno, siyaasadda waxbaanu ku heshiino. Waxaan ku uri annaguna waxbaanu doonayna, iyaguna waxbay doonayeen. Iyagu markaa waxay doonayeen maxay ahayd? Ila kursigan ay ku socdeen ee Somaliland magaalooyinkiiba haddii bixiyaan ama yidhaahdaan idinkuna iska taga, maxaa leedaha, annaguna xagga kalaan qabanaya, ma kursiga fuulaan, maxay xukumi lahaayeen markaa markay yidhahdaan Sool iyo Sanaag
Awdal iyo Burciyo iyo Hargeysa iyo inta hoos tagta xukumi lahaay.
Marka saasaad leedahay way ku qanacsanayeen, waxay lahayd idinkuna intan xukuma, annaguna intan xukumayna.
Kaygu saasuu ahaa, laakiin nimankan Habar Jeclo markay buurti kasoo dejiya ba xisaab kale isku dhufsadeenba, kadibna waa nagaga baxeen xisaabtii.
Waar aad baan idiin salaamayaa, aad baan idiin salaamaya. Waa ninkan hoose, waa bal soo bax adigu. Abwaan miyaa ugu qoran yahay? Soo bal muudka ka soo bax, ninka janno ka sarreeya, muudka ka soo bax bal, muudka ka soo bax bal.
Aweysow, Aweysow.
Aweys.
Kasoo bax.
Aweys ni Aweyskana waa bal Aweysow ka soo bax. Aweys, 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 bal Aweysow ka soo baxtee. Aweys wuu soo bixi waayey. Bal waan soo qabanayaa, ha la soo qabsado shaashadda, ha la garaaco, ha la gaadhsiiyo niyow, 30,000 ha la gaadhsiiyo shaashadda. Barnaamijkana inantaa waan soo qabanayaa, soo qabsada dhammaantiin, soo qabsada, soo qabsa. In adeer, aad baan kuu salaamayaa. Soo dhawow, aad baan kuu salaamayaa, soo dhawow, qabso bal hadalka, soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Dhammaantood salaamaya.
Soo dhawow. Dooda waad la socotay, soo maaha?
Haa.
Maxaa hadalkaa garaadka?
Kelmadii garaadka yidhi waa iga qoslisay moogtay.
Waaye, bal ku soco garaadka hadalkiisa.
Heer garaad waa ku salaama.
Ma garaadku waa xogagaal walle, garaadku waa xogagaal weeye. Garaadku waa nin inta kale, isagu waa public figure weeye isagu, maaha.
Waa international.
Waa international isagu. Markaa waynu kusoo macsuunay, aad buu bal ku soco. Maxaa kaaga baxay?
Maasha Allah.
Maxaa kaaga baxay hadalkadiisa?
De wallahi walaalo, wallahi horta de Ilaahay baa say waxu jiraan og de dadka cilmi qaybna ma nihin inagu oo ma qiimeyn karno, laakiin kolley malaa waxbaa ka jireen, ma garata.
Waayahay.
Warkuu cad yahay, laakiin muhiimad waxa weeye wixii aanu ku heshiinay daldaloolo badan nimankii kursigii bila waxa
Sawirkii noo baxa horta, sawirkaynu aragnay.
Ayaa.
Hadalkaas way iskeenayaan, way iskeenay wixii meeshaa ka dhacay iyo sawirkaas. Hadalkaas way iskeenayaan.
Waayahay.
Hadalku waa toos, waa toos.
Waayahay, muudii gala, muudii yar gala, muudii yar gala. Ee ninkii way.
Adiga aan su-aal kugu soo celiyo.
Waaye inaadan.
Su-aashaasi waxaa noqonaysaa iminka Liibaan baad soo hadal qaaday, waan arkay xalay miya heetan musaabeen hore isagoo saa wax u dudubinaya.
Hahey.
Dadku anigu Liibaan waxaan u aqaanaa, waxaan ogaa xilligii, ma xasuustaa doorashadii hore?
Hahey.
Doorashada markii laga bilaabo calanka buluuggaa buu soo jiray isaga iyo Mawlid iyo waxay Farmaajo duulin jiray.
Haye.
Haddana waxaa arkay nimankii soo diga rogto xaggan yimi baan arkay.
Wadani.
Xalay aniga hadalkiisa waxaa iga baxay in reer ahaan lagu dhuumanayo Wadani, laakiin xitaa Somaliland iyo nidaamkeeda aan la aaminsanay farqalalon ama dhib doonayaan. Sabab waan sababaynaya, bal su-aasha Ilaahay. Hadday doonayeen kursiga oo dee Cabdiraxmaan taageerayeen, Cabdiraxmaan baa sharxan. Madaxdii madaxtinimada u sharaxnay way waxaan ku idhaa shaadii baa la siiyey, way hadleen, si niyad same bay u hadleen, guddidii commissionka way hambalyeeyeen, waan ku qanacsanaa bay yidhahdeeno, kalsooni weyn baan ku qabnaa shaqaday wadaan. Dadkuna waa in si nabadgelyo ah oo degan oo bilaa caadifada ku codeeya, qof waliba meeshuu doonayo u codeeya.
Haye.
Waa maxay shakiga iyo mashaakilka markaa la abuuraya haddaba qofku aad jiddo kale lahayn oo cid kale wax ku wada?
Dee inaar waa taandoodaba u qabtay caawa, taandooda u qabtay waa intaaba, maadaama eeg madaxweynihii wuu ogolaaday, commissionkii wuu ogolaaday, wuu soo dhammaaday, xalay buu bilaabay. Maanta waxa soo qaatay shahaadooyinkii musharaxii. Eeg shalayto waa markii la yeedhiyey siday u kala horeeyaan, systemka ay u kala horeeyaanoo dee waa lasoo dhameeyeyba. Waa kii Faysal Cali Waraabe dee ammaanayay, u ducaynayay shalay. Faysal Cali Waraabe waa ka hadlayay. Niyow, barnaamij kale ayaa la abuurayaa oo markaa sidaa aad sheegtay aniguna aan sheegay, dagaalkii Gooja Cadde ka dhacay qayb buu ka ahaa, hadday tahay askar la kala furfurayo, waayo wuxuu ku sugnaa dee wuxuu ku sugnaa Laascaanood gudaheedu ku sugnaa. Markaa waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka, anigu halkan waxaan u marinayaa in sirdoon ku shaqeeyo dhalinyarada ku dhex jirta dalka gudihiisa, waa in la qabqabtaa in allaale iyo in sirdoonka waa in Facebooka, WhatsAppka, TikToka dhammaan waa inay gudaha soo galaan. Marka waa in dadka la qabqabtaa. Nimanka Garxajisee afka lagu dhufa.
May Mujaahid, xusbiga laftiisu inuu si safeeyo maanay halkaasi ku qurux badnayn.
Dee anigu habeenkii dhow soonigii dooda idin qabtee idinku yidhi Cabdiraxmaan Ciro ha hadlo, haddaanu ka mid ahayn kooxda duminaysa Somaliland, waa inuu iska beri yeelaa Liibaan Baabulaahi Jaamac Shabeel, ragga la midkaa cid walba way leeyihiin. Waa inuu yidhaahdaa aniga afkayga kuma hadli karaan, af xusbi kuma hadli karaan, ima soo qaadi karaan, huwan bay u shaqeeyaan. Waa inuu horta huwanta caddeeya Cabdiraxmaan Ciro marka hore. Marka hore waa inuu caddeeyaa, markaas waynu raacaynaa. Laakiin intuu aamusan yahay Liibaan halkan u kala dirayo islaamahana lacagta leeya soo ururiya, dee waa lagu dambaabaya, dembi badan baa soconaya. Markaa dooda horeynu u qabanay, xogeyihiisoo ka hadlayay baan maqlayay kolley hadalladeena qaadaya. Markaa qolka aad baan idiin salaamaya. 50,000 bay shaashadu maraysaa. Kor ha loo qaado, 100,000 ha la xidho, bal caawa kor u qaada shaashada, samadaa geeya, hore u socda. Aad baan kuu salaamaya, soo dhowow.